Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan barnaamij gaar ah ugu kuurkaleyno ganacsiga dalka Holland. Waxaad kusoo dhawaataan dukaanka Supermarket Labek. Waa barnaamij gaar ah oon inkugu faaqidi doono ganacsiga iyo dhaqdhaqaaqa dalka Holland, oon doonayno inaan asagana ka wareysano dukaanka qaabka u socdo iyo qaabka ay Soomaalidu usoo galaan iyo dadka ajaanibka sida ay kala yihiin. Dukaanka dhaqdhaqaaqiisa rabnaa inaan ka wareysano. Kusoo dhawo Kalsan TV.
Waa mahadsantihiin Tarsan TV, aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Anigoo ah maamulaha dukaanka, Cabdiraxiin Cabdiraxmaan Axmed, aad iyo aad baan ugu faraxsanahay maadaama aad na soo gaarteen, aad wax naga weydiinaysaan dukaanka xaaladihiisa.
Adigoo raalli ah, dhaqdhaqaaqa dukaanka waa sidee? Micnaha Soomaali aad u fara badan miyaa ku xiran, dadka ajaanibka? Bal dhaqdhaqaaqa dukaanka nooga waran.
Dhaqdhaqaaqa dukaanka aad iyo aad bay u fiican tahay, maasha Allah. Badina waxaa yimaada oo wax ka gata oo ka ganacsada Soomaalida. Sidii waxyaalaha annaga aan gadno waxaa ka mid ah saliid macsarada, burka, bariiska, cabitaanada, shaaniga, marindaha iyo qaar kale asagana oo cabitaamo ah, kuwa la khaso, kareemooyinka, xamaam zeedka, waxyaalo adiga oo Soomaalida bada ay isticmaalaan aa ka mid ah.
Ma jiraan dad ajaaniba oo Soomaali ka baxsan oo dukaanka yimaada oo wax ka gata?
Haa, waa jiraa, laakiin kuma badna. Waa jiraan, adiga 100% waa Soomaali. Ajaaniibta aad iyo aad bay ugu yaryihiin.
Waan ujeednaa dukaanka meel strategy ku yaala, meel fiicanna waa ku yaala. Marka waxyaabo badan oo ma jiraan oo dalkii laga keeno dukaanka lagu gado?
Haa, waa jiraan, sidii saliid macsarada oo kale. Waxaa jira geleyda, soorta oo kale iyo cambuulada, sida aan u naqaana diirta. Waxyaalahaas waa jiraan Soomaaliya laga keena, iyo subaga oo kale.
Maxaa in kala dhexeeya ganacsiga kale ee magaalooyinka kale ee dalka Netherland? Maxaa ganacsiga ka dhexeeya? Macnaha wax ma jiraan dad jumle in kaga qaata oo sii tafaariiq usii gada?
Oo dadka Soomaalida mase?
Soomaalida.
Haa, Soomaalida waa jiraa dad naga gato jumlo ahaan wax nooga gato, waa jiraan, waa badan yihiin. Qaarna anagaaba u geyno, guryaha ugu geyno.
Gudaha hoose waxaan kusoo aragnay kutubta, kutub maaragtay diinta Islaamka ka hadlaysa, sida Qur-aanka, axaadiista aan hoos kusoo aragnay, iyo dharka, iyo ayagana qaab noocee ayay loo gataa?
Maasha Allah, hoos waxaa yaalo kutubada, macawiisyada, axaadiista Qur'aanka, waxyaalo badan baa yaalo, sida tasbiixyada, wax adiga aad iyo aad u badan. Waa asagana aad iyo aad buu u socdaa. Soomaalida aad iyo aad bay uga riyaaqeen siday u gadanayaan, maasha Allah. Marka aad iyo aad bay u fiican tahay.
Dad badan baa TV-ga inka dhagaysanaya inkana fiirsanaya oo Soomaaliyeed 24-ka saac. Maxaad marka ma u awoodi kartiin talabaad hadday inkasoo dalbadaan dadka Soomaalida ay gobolada kale ku jooga ama Yurubta kale jooga, ma awoodi kartiin inaad maaragtay u tirtiin?
Haa, waa samayn karnaa. Waa wax aad iyo aad u sahlan oo loo samayn karo, oo hadda ilaa hadda waa sameynaa. Gaariyaan ugu geenaa, qofkii rabo waa loo geeyaa. Marka waa sameynaa taas.
Dad dalka ka baxsan oo Yurubta kale joogana ma dhacdaa mararka qaar inaad alaab?
Marmar qaarkiis waa dhacdaa, haa. Marmar qaarkiis wadamada kale, sida Jarmanka oo kale, sida Belkhiya oo kale, adiga meelahaas waa dhacdaa, iyo Faransiiska oo kale, dad qaarkood waa u geenaa, waa jiraa.
Dukaanka waxaan ka arkaa dhaqdhaqaaqiisu aad u fiican yahay. Weliba waxaan arkaya dad ajaanib oo aada u soo gelaya. Dadka Soomaalida iyo dadka ajaanibka ahay soo kala, dadka Soomaalida ahay nawaaxiga degan miyaa u badan mase gobolada kale dadka yimaada adeeg u badan?
Dadka waxaa u badan dadka nawaaxiga degan iyo dadka ka yimaada tuulooyinka. Dadka ajnabigana aad iyo aad bay usoo galaan, way fiirsadaan, way gataan, waxay ay rabaanna way ka helaan.
Kalsan TV waa TV 24-ka saac shaqeeya, barnaamijyo badanna u kuur kaloo sameeyo, barnaamijyo aad u fara badan. Marka maxaa is leedahay ood kusoo kordhin lahayd, maadaama TV Soomaaliyeed uu yahay, oo aad jeclaan lahayd in maaragtay aad qeybta oo in lagu soo kordhiyo aad jeclaan lahayd?
Waa TV-ga Soomaaliyeed, ummadda Soomaaliyeed oo aad iyo aad u fiican oo dadkana soo raadiyaan, Soomaalida siiba ay raadiyaan. Waxaan ku talan darsan lahaa inay sii wadaan, aysan joojinin, dadka Soomaalida ay la xiriiraan meelaha dukaamada iyo meelaha ganacsiga, meelaha ay joogaan ay fiiriyaan, Soomaalida ay la xiriiraan sida xaaladooda ay tahay. Taas baan ku kala talin lahaa.
Dadka kale oo ganacsiga ee magaalada degan iyo magaalooyinka kale wax xiriira min ka dhexeeyaan oo isku xira?
Haa, waa jirtaa, waa naga dhexeeyaa xiriiro, waa naga dhexeeyaa, ayagana waa isdhaafsannaa xiriiro. Haa, waa jirtaa.
Ma jiraa badeeca aad soo jebisiin oo dadka maaragtay Soomaalida ay aada u xiiseeyaan oo waqtiyada qaar aad si raqiisa aad maaragtay ama xayeysiin aada u samaysiin oo ma jirtaa?
Haa, waa jiraa. Marmarka qaarkood waxaan sameynaa waxyaalaha oo maaragtay oo noo yaalo inaan soo dhaweyno oo dadka aan ku soo dhaweyno, aan lacagta qiimihiisana aan hoos u dhigno, waa jirtaa.
Waxyaabo badan oo maaragtay ay bulshada Soomaaliyeed aada u daneeda ayaa jira, sida maaragtay cunooyinka qudaduuriga, sida maaragtay saliida, waxyaabo aada u fara badan. Marka badeecooyinkan inta badan ma meelaha inkaga yimaadaan ma?
Badeecooyinka inta badan waxaa noogu yimaadaan wadankeena hooyo iyo Imaaraadka Carabta, Sacuudiga, Dubay, meelahaas bay noogu imaadaan.
Dhaqdhaqaaqooduna aad ayay ugu fiican yihiin sidaan aragno. Bulsho aad u fara badan hadda soo gashay dukaanka, inta badan waxbay iibsanayeen, waxbay kala bedbedelayeen. Marka waxyaabo badan oo dhaqdhaqaaqa waa ay noo muuqdaan. Marka maxaad ugu baaqaysaa ganacsatada kale ee dalkan kula joogta Netherland?
Ganacsatada kale waxaan ugu baaqayaa inay saas ay usii wadaan ganacsiga, ay dadkana soo dhaweeyaan, ummadooda Soomaaliyeed ay soo dhaweeyaan.
Ma jirtaa dhibaatooyin inkaga yimaada dad badan oo ama ajaanibka ha noqdeen ama Soomaalida ha noqdeen oo macnaha intaad wax siiseen wax wixii ay kasoo bixi waayeen?
Maya, wax dhibaato ah mala kulmin ilaa iyo hadda. Xaaladeena aad iyo aad bay u fiican tahay, maasha Allah, waa okay wey, wax dhible ma aragno.
Daawadayaal, waxaan weli ku guda jirnaa ukuurkaliita ganacsiga dalka Netherland. Waxaan hadda ku sugannahay Alhijra Travel. Marka waxaan hadda agteyda fadhiya maamulaha guud ee Alhijra. Waxaan ka wareysan doonaa sida ay wax u qabtaan. Kusoo dhawaaw.
Waan ku dhownaa, waa mahadsantahay.
Adigoo magacaaga ku bilaabaya, waxaa dadka Soomaalida ee aad u qabatiin iyo waxaad meesha ka qabatiin.
Magacayga horta waxaa la yirahdaa Abukar Calwaan. Waxaan deganahay magaalada ujeedo Rotterdam. Waxaa meesha ku haynaa waa agency, khaasatan waxaan ku holeysannahay aaditaanka Beyt Alxaram. Waqtigan xaadirkana waxaa ku mashquulsannahay cimrada. Saad u ogtahay kule wadanka waxaa soo dhow fasax 25-ka bishan. Wixii ka dambe caruurta fasax ay galayaan. Marka dhowr grubyo ayaan aan kaxaynaynaa, aan waxaan aadi doonaa kuley Maka iyo Madiina.
Annagoo ka faa'iideysanaynaa inaan barnaamijkan aan u bandhigno Soomaalida TV-ga Kalsan TV fiirsanaysa, waxaan kaa rabnaa inaad noo sheegto qaabka iyo qiimaha iyo sida maaragtay Soomaalida loola macaamilayo.
Kuley horta tabcan anagu waxaan nahay agency gooyo tikidhada dhan caalamka. Inkastoo ay customerkeena u badan yihiin dad Soomaali ah, tikidho xataa waan goynaa Muqdisho aadeyso ama Dubay la maraayo ama tikida toos Turkish Airlines. Wakiil baa nahay guud. Waxaa kuley Soomaalida kula macaamilnaa waxay tahay weji furan iyo soo dhaweyn fiican iyo luqadooda ay wax ku goosanayo. Kuley qiimo fiicanna kuley deal waan u sameynaa kuley.
Waxaana taawanaya Soomaali aada u fara badan oo aada u danaynaysa inay soo xajiyaan oo dalkii aadaan oo soo cumraystaan. Sidaad ka dhawaajidana waxaa tiri dalkii service kale aan u sameynaa. Soomaalida marka maxaad ugu baaqaysaa ku daawanaysaa oo aad maaragtay serviceka aad u qabanaysiin ka mid ah?
Kuley horta waa maktabka, waa maktabkooda. Waxaan lagu caawinaya luqadooda. Hadday aadayaan xaramkana waxaa raaci doono qof luqadooda ku hadlo oo hogaamiya, wax weliba ay su-aal ay ka qabaan dhinaca diinta ama dhinaca safarkaba inuu ka caawiyo ayagoo luqadooda ku fahmi doono.
Dadaalkiina markaan fiirino, Soomaali aad fara badan haddaad tigida inka jaranaysay, Soomaali aad fara badan waxaan arkaynaa waxaan weydiinaysay, aad baa dadaalkiina u muuqdaa.
Kalsan TV waa TV ku cusub ee hawada, inkastoo uu 24 saac maalin kasta uu ku jiro. Maxaad ka tanaynaysaa oo Kalsan TV aad jeceshahay in lagu soo, sideed u aragtaa horta Kalsan TV?
Kuley waxaan u arkaa TV tviyada ka mid ah ee Soomaalida haddeer waqtigeeda ugu dambeeyay kusoo caanbaxay adduunka. Marka waan aad aad baan soo dhaweyneynaa. Mar weliba waan jecelnahay inuu markaas nagu soo zaa'ido kanaal Soomaaliya, saan daawashada iyo ay noogu bataan iyo inaan kuley inaan jirno, jiritaankeen meesha ay ka muuqato.
Haddaan usii guda galo agencyga hadda adigu Alhijra ee Travel, ma jiraan kuwo kale ee jooga dalka Netherland?
Way jiraan, inkastoo ay aan si fiican u kala aqoonin, laakiin travel agency oo Soomaali ah oo cumrada si toos u sameeya waxaan u malaynaya inay Alhijra Travel keliya ay tahay, laakiin dhowr kale way jiraan. Kuley magaalada kuley waa la joogaa.
Dad badan baa ku taawanaya. Maxaa meeqa, macnaha meeqa maalin baa lagu maqnaanayaa servicekaad u sameynaysiin, sida huteeladoo kale markii dadku inta ay ka baxaan, tafaasiil intee la eegad naga sii kartaa?
Kuley way ku kala duwan yihiin. Qof kastaba waxay ku xiran tahay intii rabo inuu cimriyo. Haddeer tusaalahan markaan kasoo qaadno 24-ka groupka baxayo waa laba group. Qaarna waxay maqnaan doonaan 2 week, qaarna waxay maqnaan doonaan 10 cisho. Marka mar weliba dadka waxaan siinaa service ayaga waxay u baahan yihiin. Waxaa ugu badan sharci ahaan 28 cisho in la maqnaado, laakiin qofka hadduu rabo 3 cisho ama hal week ama 4 week, wuxuu asiga rabo unbuu la imaanaya. Aniganta waan ku saacidayna arrintaas.
Bulsho badan oo Soomaaliyeed oo aada u danaynaysaa jira ee Alhijra ee Travel. Waxa ayna doonayaan waxyaabo badan oo maaragtay, sida hadda dalkii oo kale aad ka dhawaajisay iyo Africa. Sideed waxa ula macaamishiin dadka Africa aadaya, Kenya, Etoobiya, Soomaaliya?
Kuley anaga xataa waan sameynaa serviceka dadka hadeer inta badan Kenya ama Etoobiya laga soo qaado iyo Yurub soo aadaan, caruurtooda tikidka u gooyaan. Tikidkooda waan u goynaa. Extra waxaan u sameynaa in la caawiyo tikidhada xaggan kuley ka qaadanaya agency ku yaalo ama Egypt ama Turkish Airlines. Kadib saasay kusoo baxayaan. Kuley summerka hadeer soo socdan dhowr group ayaan sameynay dalka hooyo lagu baxaya Turkish Airlines, ayagoo maalimo kala duwan ay baxayaan, ay kusoo noqonayaan waqtigii loogu talagalay. Marka dhowr groupna kuley inta badan way dhammaadeen, wax yar unbaa hadeer haray.
Bixitaanka agencyga markay dadku ay ka Alhijra Travel ay raacayaan, markay Holland ama Amsterdam ay ka baxaan, ma tawaaliya Xamar u tegayaan mase meelo kale ayay marayaan?
Tikidka toos dadka kuley siday u yaqaanaan waa Turkish Airlines. Taasna kuley Istanbul ay maraysaa, way ku khasban tahay. Dadka Amsterdam ay ka qaadaysaa, Istanbul dhowr saac ay joogaysaa, waxaan 2 saac ama 3 saac dhameen, kadibna waxay usii duulayaan Muqdisho. Hadhowna Muqdisho ay kasoo amabaxayaan Istanbul, kadibna Amsterdam. Kuley Amsterdam keliya dadka kama wada baxaan, Dusseldorf iyo Bruxelles xataa waan u goynaa. Meel kastoo Yurub ay rabaan way ka dhoofi karaan.
Dadka wax ma ka dhintiin oo sida macnaha caawinta dadka qaar, maaragtay, Soomaalida aad iyo aad fara badan waxay jecel yihiin in wax laga dhimo, si hooseod ula macaamishiin hoose ma jirtaa?
Kuley dadka na daawanaya kuley way ka warhayaan saan u mucaamiloono, marka ayagunbaa la weydiin doonaa, laakiin inta badan waan dhaqaalaynaa.
Haddaan dib ugu soo laabto Kalsan TV, barnaamijyo badanaa ka baxa. Maamulaha Alhijra Travel, maxaa barnaamij noocee ayaad ka fiirsataa TV-ga 24-ka saaxawada ku jiray Kalsan TV?
Inta badan anugu TV saas uma daawado, laakiin waxaan aad u daawadaa mar waliba newska.
Aad baad u mahadsan tahay. Kaasi wuxuu ahay maamulaha guud ee Alhijra Travel.